Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan maaragtay sawirkiisa iyo sawirka calanka meherad kasti iyo xafiis kasti in lagu dhejiyo oo lagu xuso oo Allaa weyne lagu weyneeyo ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad maaragtay Ilaahay uga baryayaa oon ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba aan maaragtay ka codsanayaa in maaragtay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay caafimaad degdega oo sareecana inuu Ilaahay noo siiyo, sababtoo ah waxa weeyaan meel la taabta madaxa u sarreeya, maadaama toddobaadkii xorriyadda lagu jiro oo isagu daadihin lahaa uu aabba ka ahaa uu ka maqan yahay, ay tahay xanuun. Bini aadan baan nahay, shaydaan baana xanuunsan. Ilaahayna ha uga dhigo maaragtay dembi dhaaf maaragtay xanuunkaa yar, inuu xanuunka sidii ugu dhaqsaha badan leh Ilaahay oo maaragtay caafimaad degdega oo sareecana u siiyo. Dadka sida khaldan u yar hadlayana inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay u noqdaan. Madaxweynaha qaranka waa dalka madaxiisii oo Ilaahay maaragtay kula xisaabtamayo, Ilaahay siiyey ciziga iyo sharafta inuu maanta oo madaxweyne inoo yahay xagga samada laga doortay. Marka waxa weeyaan ulil amriga wuxuu leeyahay, wuxuu mudan yahay in la adeeco oo la qadariyo. Soomaalina dhaqan waxay u lahaan jirtay dadka ka waaweyn iyo maaragtay culummada iyo dadka waxgaradka ah maaragtay way qadarin jireen, dee madaxweynena kaba sii daranba. Soo marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa inay caawa oo kale waa habeenkii la farxayey, waan farxaynaa eese farxadda kuma talax tegayno, sababtoo ah waxa weeyaan qaranka hoggaankiisii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xanuunsanaya ma digashay noqonaysaa inaan u beeraqno oon maaragtay fantasiyo weyn la sameeyo. Waxa weeyaan abaaraha waxaa ka sii weyn madaxweynihii qaranka oo xanuunsanaya oo dabaaldegan iyo howlahan ka aabba ahaa oo maaragtay dhagax dhigi lahaa, maaragtay ciidamada la hadli lahaa, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto la hadli lahaa, inaa maaragtay calaamada laga garto madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo loo duceeyo oo masaajidda loo galo oo loo qunuudo inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo madaxweynaha. Taabaan leehay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Haddaan se u gudbo toddobaadka qaranka ummadda Soomaaliyeed, dee waxa weeyaan inta in dambena waan samayn doonaa, horeyna waa loo soo sameynayey. Waxa weeyaan dee Soomaalidu waa dad anigu aan yar odhan karaa caadifiin oo jecel wadaniyiinto, wadanimadoodu ay xoog tahay. Marka waa halkii sheekh baa sheegay, Sheekh Mustafa oo saaxiibnahay ayaa sheegay, wuxuu yihi Soomaalidu haddii ay 100% dhankay u jeesato, hadday xumaanta u jeesatana dhankaabay wada tahay, hadday wanaagga u jeesatana dhankaabay wada tahay. Marka waxa weeyaan inay maaragtay u jeestaan dalkoogan, inay maaragtay u duceeyaan sanadkan sanadkiisa inaan maaragtay dabaaldega ku ka sii weyn oo ka fiican iyo marxaladda abaaraha een ku jirno inaan haddeeta ka gaashaamano.
Waa tahay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay fanaan, siyaasi iyo guud ahaanba wax kasta aad isku tahay. Maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo iyo fantastiyaha iyo sida ay wax u socdaan oo laga qiyaas qaadanaya naceebkii laga qaaday gumaystihii markaasi la iska kiciyey. Dhanka kale, haddii dib aad dadka Soomaaliyeed u celisay waayihii barsimaadka, qaabka loo dabaaldegi jiray iyo heesaha markaasi la qaadan jiray, weliba heesta Maandeeq oo ay qayb ka tahay, bal dib noo celi in yar.
Waxa weeyaan raggii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ku suntanaa wadaninimada iyo u joogay maalintii ka nasiib ka nasaar, xamaasadoodu say ahayd iyo wadaninimadu dee wax lasoo koobi kara ma ahayn. Anigu waxoogaa waan ka yar xumahoo Soomaaliya annaga waa lanaga ilaalin jiro, anu reer Jabuuti baan ahay. Dabaaldegayga Jabuuti dee wuu kooban yahay, mise Soomaaliya adduunka oo dhan ba ayaa sugi jiray dabaaldega qaranka ummadda Soomaaliyeed, cududooda iyo sharaftooda iyo bandhiga. Waayo waxa weeyaan dhaqanka aan leenahay waa Dhaqan gaara oo ummad adduunka o dhan aan kaga duwannahay. Dhaqankan sarjaran waxa weyaan, hadday Afrika tagaan iyo hadday Asia tagaan, hadday meel kasta tagaan, waxay u qaadi jireen iyagoo hay mar walba loo siin jiray biladaha oo iyagoo hay qaadi jireen tartanada. Waxa weeyaan dhaqankeenna ah ana dad kale nala wadaagin. Marka heeso badan oo maaragtay maalintii 26-kii iyo 1-dii Luulyo, maalintii u horreysay calan Soomaaliyeed la taagay, laga taagay waqooyi galbeed Hargeysa, dee gabayadii iyo heesihii la qaaday. Hees waxaa jirta anigu badiyaa dadku igu jiilka dambe ama qolooyinkan dambe ay igu maqleen oo la yidhaa "Aan maal hasheena maandeeq", sidaad ka dhawaajisay. Heeskaasi dee markhaati baa ii joogay maalintii, Allah u naxariistay labadoodiiba ee Xudaydi iyo Maxamed Axmed Kuluc, oo heeskan maalintii 60-kii ka qaaday heeskan "Aan maal hasheena maandeeq", inuu yidhaahdo: "Farxaanow, Soomaali in la xaradhaamiyo codkeygii iyo muuqeygii wakhtigeygii baa joogtaaye, heeskaa adaan kaaga tegay qaad." Heeskiina sidii buu Karaama iigu tumay oo goobjoog ahaa. Heeska sidii baan ku qaaday. Meel xaflad kasti oon tegana madaxduna iga codsataa, aniguna aan jeclahay, dadkuna iga codsadaan aan qaado.
Dadka hadda sida tooska ku daawanaya ee telefishinka la socdo, toddobaadkii xorriyadda lagu jiraa.
Si fiican. Si fiican.
In yar haddii aad inoo luqeyn kartid.
Waxa weeyaan hees anuhan codsado weeyaan, in layga codsado maaha, oo dhiigayga ku jiraa. Marka waxa weeyaan: dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse aan maalo hashe namaan deeqe magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe nama. Marka waxa weeyaan heeska waxaan ku qaadaa muul ama qiiraan ku qaadaa. Waxaad iga yar dareemaysaa intii dambe inaanan dhammaystirayn. Marka waxa weeyaan inaan sii wado ma sii wadi karo marka.
Aad baad u mahadsantahay runtii dabcan.
Mid baan ku darsanayaa oo aan caawa kaga faa'iidaysanayaa Yariiso. Waxa weeyaan tii aan lahaa horay, madaxweynaha sawirkiisa iyo calanka Soomaaliyeed meherad kasti ha lagu xidho. Caawa jaanis baan, wax nasiib baan u helay, waa ayaamihii xorriyadda, waa wiigii xorriyadda. Madaxweynaha qaranka xafidahullah Xasan Sheekh Muumin,
Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud, hadalka iga xaday abwaankii hore oon xasuustay heesaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina maaragtay sawirkiisa iyo sawirka calanka meherad kasti iyo xafiis kasti in lagu dhejiyo oo lagu xuso oo allaa weyne lagu weyneeyo ayaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan ereyada heesta waxaa laga turjumayay dhanka maxaa la dhahaa,
Wadajooga iyo wadaagga dalka.
Dhan kasta. Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Maalmihii xorriyadda lagu jiraa.
Si fiican.
Waxaad moodaa dhanka kale guddiga wacyigelinta ciidamada ayaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wacyigelin aan isleeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa ay u baahan yihiin.
Si fiican.
Fantaastiyaha dabaaldega markaad dhex aragto magaalada, dadka waxay ku labisan yihiin darees loo ekeysiiyey calanka oo siyaabooyin kala duwan markaasi siiba dumarka.
Siiba dumarka, siiba dumarka iyo caruurta, maasha Allah.
Waxaad moodaa in jiilka iminka soo baxaya in calanka laftirkiisa iyagoo dhan kale wadaniyiin laga eegaya, haddana hanaankii calanka saxda ahaa aysan ku labisnayn.
Wadaniyiin.
Arrintaasi soo uma habboona in lagu wacyigeliyo calanka saxda ah ee la tuso?
Waxaan ka codsanayaa qolada baaci mushtarka ah ee soo waarida calamada aadka tiqa u ah ama buluuga ah ina kii saxa ahaa ay ka dalbadaan warshadaha aan ay ka dalbanayaan, inay maaragtay ka dalbadaan. Oo waxa weeyaan dee annagu 20 calan iyo 10 calan maliya, calankeena waa mid qura, waa calanka cirka u eg ee xidigta cadle. Marka inay qolada baaci mushtarka ay dhug u yeeshaan oo maaragtay dalka aanay habaabin, oo ummadda calankeygu waa mid qura ee ay dalbadaan inay calanada calanka midabkiisa saxa ah, meelo qaarkood baa laga arkaa, laga helaa, se ina kaa saxa ah Ani codsiga aan codsanayo ee meesha meel walba lagu dhejinayo ina kii saxa ahaa iyo madaxweynaha qaranka lagu dhejiyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka midna waxaan ku darsanayaa madaxweynuhu isagoo oo xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiye, inuu maaragtay isha ka riday, Soomaalidu ay tiraahdaa, inuu dabaaldegii ay ummaddu sugaysay iyo tamaashaadkii dabkii la ridayey ee lacagta badan ku baxayey inuu madaxweynuhu gartuu yidhaahdo, Ilaahay garansiiyey, Ilaahay ha sharfee, oo yidhaahdo dadka maaragtay abaaruhu hayaan 60,000 ayaa lagu isticmaali jiray, ya ina maaragtay waxaa dabridkaa la joojiyo oo loo wareejiyo maaragtay dadkan abaaraha. Waa fikir fiican inay dowlad goboleedyada iyo kuwa dibadaha jooga ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxa weeyaan inta ay hoolal intay qabsadaan hay maaragtay saambuusi iyo keeg isla dhici lahaayeen, inay maaragtay ummaddan soo xasuustaan. Ilaan digashay noqonaysaa dadkii oo aan biyo haysan, cunto haysan, oo Soomaaliya oo maaragtay soo wada barakacayo oo maaragtay gaajo hayso, inaan inaguna aan diboodhino oo maaragtay aan lacag lagu ciyaaro waqtigeyga ma joogno.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aada xadaari u ah, wax xiiseeyo, ra'yina markaasi isku raaco, hami raacna ah.
Si fiican. Si fiican.
Iyadoo taa ay jirto, toddobaadka xorriyadda guud ahaanba magaalooyinka gobolada dalka oo idil ayaa ka wada midaysan in arrintaasi calanka uu yahay hal calan, wax naga dhexeeya maalmaha xorriyadda ay tahay, diinta hal ay tahay.
Si fiican.
Laakiin maalmaha xorriyadda kadib waxaad moodaa in qof kasta maamul goboleed gaar ah calankiisa uu wato. Arrintaasi soo ma habboona in wacyigelin gaara laga sameeyo iyadana?
Walaahi waxa weeyaan Yariisow, marka la eego sanadadii hore iyo sanadadan imika siday wax u socdaan, inay ummaddii Soomaaliyeed baraarugtay oy wadaniyin noqdeen oo maaragtay in sidaa aad u sheegtayna la baraarujiyo oo astaanta calankana la tuso, maaragtay dalkoogana inay madaxdu waa shaksiya oo waa dad in yaroo koobane, Soomaali inay dowladooda ay hareeraha qabtaan oo maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Welibana waxaan aad u hambalyaynayaa ra'iisul wasaare maaragtay shalay toole ay maaragtay ku ansixiyeen, ay baarlamaanku ay maaragtay ku garab joogsadeen oo ay ku aqbaleen. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maaragtay baarlamaanku inay xukuumadda ra'iisul wasaaraha noo ansixiyaan. Waxa weeyaan dalkay u hiiliyeen oo dadkay u hiiliyeen oo way isku hiiliyeen, sababtoo ah waxa weeyaan inaan maaragtay xumaan inaan ka shaqeyno maahane, dalkan wanaagiisa ina deeqee, wanaagiisa aan ka shaqeyno, madaxdana han garab joogsano, hanan u ducayno mar walba.
Waa tahay, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aad u jeedin lahayd?
Talada anigu waxa weeyaan tu ana ii gaara ayaan sheegayaa. Waxa weeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka, Allah xafidee, ninkii dalkan i jeclaysiiyey weyn. Aniga oo dalka markaa u yimiday wacyigelin oo jooga ayaa maaragtay Hibo Maxamed ay timid, Hibo Nuura, fanaanadii qaranka. Marka waxaa lanagu marti qaaday Villa Soomaaliya, madaxweynaha ayaana marti qaaday isagii ra'iisul wasaare Saacid. Dee sheeko fiican baana dhex martay habeenkaa. Waxaan qaadanay waqti fiican oo la cashaynay, waqti dheeraan la qaadanay, ilaa dhowr saacadood aan wada fadhinay oo sawirada miidiyahay ku jiri jireen baa afartayada oo maaragtay iskarab joogna. Soo marka waxa weeyaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii dalka isagii ra'iisul wasaaruhu dalka i jeclaysiiyey. Anigu de weligii Soomaaliya maaragtay taariikh kuma lahayn hore. Markii iigu horreysaan imaado, haddana aan la kulmo madaxdii ugu sarreyso oo sidaa ii qiimeeyeen, ii soo dhaweeyaan aniga Hibo Nuura fanaanada, iyadu fanaanad waxay ahayd waa beri bay ahayd, waxay ahayd fanaanad caana oo Soomaaliya caan ka ahayd. Anigase Soomaaliya caan kamaan ahayn. Marka waxa weeyaan qadarinta iyo qiimeynta oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii sameeyeen waa abaal aan weligii ay loobeyn. Marka si gaara ayay iigu mudan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegayaa Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Madaxdeedana han ayidno, han u ducayno si uu dalkeenuna inoogu tooso. Waran waran ku taag ii cabiye ii abaansniraano oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha is qabsato. Soomaaliya nabad baan leeyahay.